Wareegga saddexaad halkaas oo kaga haray wareegga saddexaad Mawla Shariif Sheekh Axmed oo hore u soo madaxweynaha dowladda Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Caawa halkan waxaa ku casuuman taageerayaasha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Facebookayga waxaa ku casuuman taageerayaasha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, saaxiibkay. Waxaanu halkan muxuu ahay, waxaanu ku sugannahay xafiiska Horn Cable ee magaalada Muqdisho aan ku sugannahay.
Farmaajo!
Farmaajo, Farmaajo! Halkan waxaanu la dabaaldegaynaa saaxiibadeen dacallada caalamka jooga, dalka gudihiisa jooga.
Aad iyo aad. Soomaali waa
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa u hadhay wax yar baa u hadhay.
Briqsiyaa u haray.
Wareegga saddexaad.
Waa score Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo.
Wareegga saddexaad baa noo hadhay. Wareegga saddexaad baa noo hadhay, insha Allah. Farmaajo.
Qabyo waa dhacday.
Waxa weeye halkan aanu kala soconnay, si toosaanu kala soconnay bartan. Halkan aanu ku sugannahay, waxaanu ku joognaa xafiiska Horn Cable.
Aad iyo aad.
Waxa weeye maanta waxaad u yeedhaan dhammaan taageerayaasha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Aad iyo aad.
Ha yimaadaan.
Noo casuuman yihiin.
Waxa weeye ha yimaadaan.
Taageerayaasha Farmaajo Muqdisho.
Waxa weeye ha ogaada, maanta isbeddelkii wuu yimi, isbeddelkii wuu yimi, gumaysidiidkii wuu yimi, wadaniyiintii way yimaadeen, dadkii Etoobiya necbaa way yimaadeen, dadkii danta dalka ka fakerayey waa yimaadeen.
iyo dadka
Waxa weeye waa yimaadeen arrimahoo dhan macadiinta
dalka iyo diinta iyo diinta.
Intaba way yimaadeen. Waxa weeye waxa wareeggii koobaad uu ku dhammaaday 187 waxaa leh Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu helay 96. Sheekh Shariif dhowr iyo afartan buu ahaa. Aan tirada halkan ka eego, imsuu ahaa? 45, 46 buu helay, 46, 46. Markaa saasuu ku hadhay Sheekh Shariif. Waxaa iminka isula baxaya wareegga saddexaad waa laba nin baa isula baxaya.
Farmaajo Xasan.
Waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo ayaa isula baxaya. Waxa weeye dee insha Allah guushu taageerayaasha Xasan, aan idhaahde Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ha isu yimaadaan. Halkan ay ku casuuman yihiin. Waxoogaa nasashaa baynu ku jirnaa. Dabcan haddaad kala socotaan tooska ugala socotaan baraha ay bulshada ku xidhiidho iyo muuqbaahiyayaasha, waxoogaa yaroo qadar nasashaa baa lagu jiraa, qadar nasashaa baa lagu jiraa. Kadibna waxaa la bilaabaya in loo wareego wareegii saddexaad, halkaas oo yani la filayo xitaa haddaanu Sheekh Shariif taageerayaashiisa odhan xagga Farmaajo aada, laakiin waxa weeye iyaga ayaa aadan, way aadan yihiin, way u socdaan. Farmaajo iyo isbeddel baa loo socdaa. Yacni dhammaan inta badan musharaxiintu waxay, Maxamedo, waxay inta badan musharaxiintu waxay ka midaysnaayeen isbeddelka.
Aad iyo aad. Isbeddelkii ka mid.
Maxaad ka odhan lahayd halkan?
Coldoona, waa mahadsan tahay.
Saa u qabo.
Coldoona, waa mahadsan tahay. Dabcan maantidii hore arrintan arrin aan filaynay way ahayd. Markii laga hadlo Soomaalidu sida isbeddelka u rabto iyo weliba sida Farmaajo ay u jecel yihiin, waxaa muuqata Farmaajo jacaylkii Soomaalidu u qabeen maanta inuu ka soo baxay. Farmaajo hadalladiisii uu ka jeediyey maalin dhoweed golaha shacabka waxay ahayd in qofkii wado shisheeye ya in waddankan aan ka dhaxalnay aabbayaasheen iyo awowayaasheen, annagana ay naga dhaxli doonaan wiilasheenna iyo carruurtooda ay naga dhaxli doonaan. Waddankan waddan gumaysi maaha, waddan Etoobiya maahan, waddan Kenya maahan, waa waddan Soomaaliya. Awowyaalkan iyo aabbayaalkan aan ka dhaxalnay. Farmaajo Allaha ka dhigo kii Soomaali isu keeni lahaa, Allaha ka dhigo kii dhibta iyo dhibaatada aan ku jirno naga saari lahaa. Guushu way dhowdahay. Siday wax u dhacdaan waad aragtaan. Soomaaliyay soo duceeye. Insha Allah hadduu madaxweynaheena Farmaajo guulaystana, hadda waa inaan u ducaynaa oo aan garab galnaa in Ilaahay oo xilka ku guuleeyo. Soomaaliya oo kala tagtay oo qabyo wax walba looga tago, wax walba qabyo yihiin oo u yimid. Qabyo tira waa Farmaajo, ciil tira waa Farmaajo. Insha Allah wuuna guulaysan doonaa. Cabdi Maaligay.
Markan Maxamed Cumar, waxa weeye arrinku waa ka duwan yahay doorashooyinka hore.
Aad iyo aad.
Maanta waxa uu u eg tahay in waa markii ugu horreysay muddo dheer dareenka shacabka Soomaaliya laga jawaabay.
Shacabka
In badan waxaa dada waxaynu arki jirnay inay Ku yimaadeen rabitaanka shacabka, laakiin markan ayuun baanu aragnaa bal wixii ay dadku doonayeen.
Aad iyo aad.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, dabayshu xaggaasay u socotaa.
Aad iyo aad.
Dabayluhu xaggaasay, rabitaankii shacabka ay u socdaan. Waa markii ugu horreysay.
Aad iyo aad, Cabdimaalik
Waa markii ugu horreysay. Waxa weeye xildhibaanadani maba aha xildhibaanadii aynu naqaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Xildhibaanadani way ka duwan yihiin. Waxaa meesha isugu yimid yani guddoomiyaha aqalka Cabdi Xaashi, aqalka sare.
Cabdi Xaashi Cabdullaahi. Professor
Jawaari, Farmaajo ayaa u iman doona.
Maxaa diidaa Soomaali inay toos?
Intaasi hadday isugu yimaadaan, yani wuxuu yani awoodaha ugu sarreeya ee Soomaaliya hadday isugu yimaadaan, Isbeddel wanaagsan ayaynu rajaynaa insha Allah.
Shaki kuma jiro. Insha Allah.
Waynu filaynaa. Waxa weeye dadkaasi culays badan baa la saaray, waanay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Magaalada Muqdisho aan ku darnaya
Marka maanta waad casuumantihiin.
Coldono.
Shaahaanu idiin shubanaa, sharaabkaanu idiin shubanaa, waanu idin cashaysiinaynaa.
Coldoon, aan kugu daraya, dadka aan Muqdisho joogin waxaan inii sheegayaa, magaalada Muqdisho meel walba askartii xabaday rideen, meel walba magaalada xabada isqabsatay. Waana jacaylka askarta ee Farmaajo, waana daryeelkii intii uu talada hayay, meel walba xabadaa ka dhacaya magaalada.
Danta dalka, dadka iyo diinta.
Dib aan
Waxa weeye intaas, waxa weeye intaasaa ugu muhiimsanayd halkudhigiisii. Halkudhigaas ayaana laga sugayaa inuu muxuu ahay kaga dhabeeyo.
Ilaahay.
Halkudhigaas ayaa la doonayaa inuu kaga dhabeeyo. Culays weyn ayaa saaran macaawa, waxa weeye loo kala seexan maayo. Marka uu wareegga saddexaad yimaado, waxay u badan tahay insha Allah inuu Farmaajo soo baxayo.
Magaaladana haddii naloo
Halkaas Sheekh Shariif waxaa laga yaabaa Sheekh Shariifna inuu muxuu ahay codkiisa ku taageero iyo taageerayaashiisa Farmaajo iyo isbeddelka. Lagama yaabo inuu xaggan kala geeyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Cabdimaalik oo magaaladan haddii naloo
Lagamana yaabaaba Xasan Sheekh Maxamuud inuu iminka laftiisa inuu tanaasulaba, laakiin yaanu tanaasulin. Waxaan doonaynaa inuu nala tartamo. Tartan baanu rabnaaba.
Taageerayaashana waxaan isku dayi doonaa magaalada markay furanto bal inaan magaalada tagno oo page-kan Cabdimaalig aad kala socotaan damaashaadka iyo dabaaldega ciidanka iyo sida wax u socdaan. Waxaan dib iskugu soo laaban doonaa wareegga labaad madaxweynaheena markuu guulaysto. Aad baa mahadsantihiin.
Go live qora. Waa imika go live. Markaa saaxiibayaal, waxa weeye insha Allah muxuu ahay, insha Allah saaxiibo kalena waxa weeye waan ku casuubi doonaa. Saaxiibkay oo muxuu ahay Sheekh Shariif taageerayaashiisa weyn ka mid ahaa, Cabdishakuur ayaa muxuu ahay doonaya bal inuu inkastoo uu yahay.
Saaxiibayaal, waa idin salaamay dhammaantiin. Waxa weeye ujeedka aan leenahay ama Soomaali oo dhan ay leedahay waxay ahayd in doorasho xalaal ah oo xur ay waddanka ay dhacdo. Anigu runtii waxaan ka mid ahaa dadkii aadka u taageersanaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka, oo runtii maanta lagaga guulaystay doorashadii dhacday. Laakiin waxaa farxad weyn ii ah runtii inuu guulaysto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah Sheekh Shariif labaad. Qof walba wuxuu leeyahay priority one iyo two. Saaxiibkii Cabdimaalig waxaa one u ahaa Farmaajo, waxaa two u ah Sheekh Shariif. Anna waxaa one ii ah Sheekh Shariif, waxaa two ii ah Farmaajo. Marka waa guul weyn, waa the day of the factory.
Saaxiib, waxa weeye saaxiib doorashadaadii labaad, doorashadaadii labaad.
Toosoo isku tiirsadeen hadbakiina taagdarane.
Suga, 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 suga.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu helay 97. Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu helay 184. Saa daraaddeed hala waxaan u gudbaynaa wareegga saddexaad. Meeshiga fadhiya waxaa markaa ku tartami doona laba musharax sida dastuurka uu qabo. Mudane wax oo warqadaha la duubay wax xumaaday ma jiraan, hal baaqatay mooyaane. 327 cod baa si sax noqotay. Waxaa wareegga saddexaad ku tartami doona mudane musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labadaasi markaa xogeynta ha diyaariso warqadaha oo hana soo dedejiso.
Idinkuna u diyaar garooba, idinkuna u diyaar garooba, diyaar garooba, idinkuna u diyaar garooba. Ducada, ducada, ducadu xaggiina. Maanta dhadhan kale ay leedahay doorashadani, dhadhan kale ayay leedahay, way ka duwan tahay doorashooyin badan oo aynu arki jirnay. Ha, doorashooyin badan oo aynu arki jirnay maxaa xaalku waa ka duwan yahay. Marka waxa weeye idinkuna dhinaciina, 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 dhinaciina iyo muxuu ahaye iyo ducadiina muxuu ahaye ayaa laydinka rabaa inaad xaggiina dareenkiina muxuu ahaye ka hadashaan. Annakaad noo casuumantihiin, waanu idin soo dhawaynaynaa. Soo dhowaada, soo dhowaada. Dabaaldegu waa ilaa iyo caawa, waa ilaa iyo caawa, ma kala go'ayo. Waa inooyo dabaaldeg bilow ah taageerayaasha Farmaajo oo halkan waxa weeye maanta waxay u furan tahay. Ha isugu yimaadaan baan idhi taageerayaasha Farmaajo halkan ha isugu ka yimaadaan. Aniga muxuu ahay casuumay.
Waxaan rajaynaynaa inuu Farmaajo soo bixi doono. Hadduu soo bixi waayo, ile wax kastaaba way dhici karaan. Farmaajaynu nahay. Waxa weeye aragtidiisii ayaynu maxaa ku soconaynaa insha Allah. Aragti wanaagsan ayay ahayd oo caafimaad qabta insha Allah. Insha Allah waxaa suuragala in mar dhow.
Marise aan maalo namadeeqe maantay curato mataana hayse aan maalno hashe namaan deeqe aan Farmaajo maalno. Waa madaxweyneheenna, waa ninkii Soomaali wuxuu qaban magowdo candhadii candhadii goola marise marise aan maalno hashe namaan deeqe. Allah yaraxma fanaankii Axmed, fanaankii qaaday.
Tani waxay astaan u tahay in Soomaaliya ayna ka jirin wax musuq maasuq ah, ay u dhacday si cadaalad ah, uuna dhashay madaxweynihii dhabta ahaa. Calankeenii Soomaaliyeed baban jiray, caalamka baban jiray oo dhulka oolay cabal laga soo qaaday. Hadda kabacdin waxaan filayaa in calanka Soomaaliya uu noqon doono calaamada obada walla ka jiro. Ha jiro, ha joogo, waa midkaan sugaynay, waa midkaan doonaynay, waa madaxweyne mustaqbalka.
Waayahay, musuq maasuq gabadha halkaan eegno bal Jawaari.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, falyatafadal.
Wuu tanaasulaya, wuu tanaasulaya, wuu tanaasulaya. Ah, waa tanaasul. Waa anu waa dareemaya inuu tanaasulaya.
بسم الله.
Wuu tanaasulaya. Waayahay, wuu tanaasulaya.
Xasan Sheekh waa tanaasulaya.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Xasan baa tanaasulaya.
Dhammaan
Hadeer.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya,
Aan dhegeysana, Xasan wuu tanaasulaya.
Beesha caalamka ee joogta meesha, safaaradaha, diblomaasiyiinta, shacabka Soomaaliyeed ee na daawanayo ee telefishinada iyo shaashadaha hortooda fadhiyo, dhammaan waxaan leeyahay maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah. Waxaan leeyahay dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan hambalyo. Waddo dheer oo maxaan ku idhahdaa dimuqraadiyadda xaggeeda loo qaaday oo si fiican u socotay ayaa maanta halkan kusoo gabagaboobay. Howl aad iyo aad u fiican ayaa dadka Soomaaliyeed soo qabteen. Waddadii dimuqraadiyadda ayaana soo qaadnay meeshii aan rabnay inayna geyso oo ah dalkan taladiisa in si dimuqraadi ah laysku weydaarsado ayayna soo gaarsiisay. Waxaan rabaa inaan halkaan uga hambalyeeyo walaalkay Maxamed Nuur Farmaajo.
Wuu tanaasulaya. Maaha, wuu tanaasulaya. Wuu tanaasulaya.
Oo noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan leeyahay hambalyo.
Suga, suga, cod baa cod dad baa dhegeysanaya.
War magaaladii waxaa xabad dhacaa, waa isqabsatay magaalada. Farmaajo waa guulaystay, waa guulaystay. Xasan waa
Waxaan rabaa marka inaan
Waa joogaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha.
Waxaan rabaa walaalkay Farmaajo inaan dhaho hambalyo, xilka Allaha kugu guuleeyo. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay alla garab istaagay madaxweynaha cusub.
Allahu akbar.
Hore u socdo, dimuqraadiyadduna hore u socoto. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Ha noolaato.
Dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Soomaaliya ha dhaqan gasho. Guuleysta adinkana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Allahu Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo!
Farmaajo, Coldoon, Coldoon, ninkaa mataqaanaa?
Waayahay, waxa weeye sidaas ayuu ku noqday Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya. Waanu hambalyeynaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuu tanaasulay, Sheekh Shariifna waa laga gudbay. Tallaabo wuxuu sameeyey taariikhiya, runtii taariikhiya ayuu sameeyey. Aanu uga mahad celinayno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu sidaa gobonnimada leh ee sharafta leh muxuu uu ku tanaasulo. Jawiga ayaanu idin dulgeynayna weli, jawiga ayaanu idin dulgeynayna.
Farmaajo khudbeena, Farmaajo, Farmaajo khudbeena, dhegeyso.
Barnaamijka ma dhamaanin, buuqa naga daaya. Dhaartii baa dhiman weli.
Xasan Sheekh daba taagnaa jira.
Inta meesha tagana gadaal iga taga, gadaal u taga weligii. Go back, back.
Abaay, abaay, waa dabaaldegay ilaa ku soo.
War maxkamadda sare loo yeero, iga fogaada, iga fogaada.
Ciidamada Alfa Group inta ku jira.
Walaalayaal, faraaqada allahu akbar.
Waa soo duubay hadda.
Farmaajo
Khudbad madaxweynaha dhegeysano.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Allahu akbar, Soomaaliya.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام سرمدا على النبي خير من قد وحد وآله وصحبه وسلم.
ما aqaan wallahi billahi taala.
Dhaartani waa dhaar dastuuriya. Dastuurka waajibiyey in lagu dhilma la mariyo qof kasta oo qabanaya xilka madaxweynenimada. Dhaartu waxay ka kooban tahay afar dhidib aasaasiya: qof dhaaranaya, cid loo dhaaranayo, wax lagu dhaaranayo iyo qoraahda amaba siiqada. Waxaa dhaaranayaa Cabdullaahi Farmaajo oo ah wuxuu ku dhaaranayaa dastuurka Ilaahay. Dastuurka waxaad iga daba odhanaysaa dhaartan aan ku akhriyi doono. Waxaad tidhahdaa: waxaan ku dhaaranayaa.
Waxaan ku dhaaranayaa.
Magaca Ilaahay.
Magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Si daacad ah.
Si daacada.
Oo danta dadka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diinta ku jirto.
Dadka iyo diinta ay ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale oo dalka u yaalla.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu isagana xilka u fududeeyo, inana aynu noqono ummada deecda, Soomaalina ay guulaysato.
Bismi illah, alxamdulilah. Dadka Soomaaliyeed dhammaan, mar kale waxaan rabaa inaan ku celiyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya ku nool guud ahaan, maamulada maamul goboleedyada dalka ka jira iyo qurba joogta iyo dhammaan. Codsiga ugu dambeeya ee halkan aan galabtay caawa uga jeedinay waxay tahay in si dhab ah oo aad iyo aad u xoog badan oo hagar la'aan ah in loola shaqeeyo madaxweynaha cusub si uu waajibkiisu u guto, dalkeennuna oo hore ugu sii socdo haddii aan la yidhaah. Mar kale Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha cusub, waxaan leeyahay hambalyo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay hambalyo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Suma tansulin.
Bismi illaahi araxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad leh oo maanta halka iskuulka ay keenay. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh oo isbedel doonka ah, kuwa codkoodii siiyey iyo kuwa aan codkoodii siinin. Maanta xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed waxay ka turjumeen rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Guushaan waxaa leh dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay adduunka ka joogaan. Waa bilaawgii guushaan, waa bilaawgii midnimada Soomaaliyeed, waa bilaawgii ammaanka iyo raadinta amniga dalka Soomaaliyeed.
Saa u sheegto gabadha.
Waa bilaawgii dimuqraadiyadda Soomaaliyeed, waa bilaawgii la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaan ballan halkan idinkaga qaadayaa waxa la yidhahda core value ama aasaas ii ah inaan ammaanada dalkaanu leeyahay iyaan u xafido, inaan cadaaladda ka shaqeeyo iyo inaan dadka saboolka ama daryeelka ah aan gacan siino, aan caawinno. Insha Allah waxaan rajaynayaa maalmaha soo socda inaan dalka u jeediyo khudbad. Inta taas laga gaarayo waa mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midoodo. Waa mahadsantihiin walaalayaal.
Ma hadla asaga.
Waxaan rabaa oon iloobay, raalliga ahaada, inaan u mahad celiyo murashaxiintii oo dhan oo sanad in muddo laga joogo soo shaqaynayay. Waxaan rabaa si gaar ahaaneed inaan ugu mahad celiyo madaxweynahaygii hore Shariif Sheekh Axmed.
Allah, Xasan Sheekh waa la duugay.
Madaxweynahayna qaranka oo si nabada oo wanaagsan oo smooth ah ku wareejiyey xilka. Madaxweyne, waa mahadsan tahay, Allah ku xafido Soomaaliya, Allah xafido.
Madaxweynihii hore waaye.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Mawrkiisa
Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiyaha aqalka sare, gudoomiye ku-xigeenada, xildhibaanada sharafta leh, wasiirada iyo saraakiisha, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, bahda saxaafadda, maanta waa maalin weyn, ficlan waa maalin weyn. Geedi socodkii maxay ahaato doorashooyinka waxay ku soo dhammaadeen madaxweyne Farmaajo inuu ku guulaysto maanta. Waan hambalyaynaynaa, waxaan u rajaynaynaa guul. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajaynaynaa inay waa cusub gasho. Walaalkay Madaxweyne Xasan Sheekhna waa mahadsan yahay inuu maanta si furfuran oo farxad leh u wareejiyey xilkii, waana la shaqayn doonaa. Waa mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kulanka toddobaad ee aqaabka wadajirka ahaa waa noo xiran yahay. Marka calayka calaa barakat illah.
Kii hore kii hadda. Guul Farmaajo, Allahu akbar.
Waxaan waa taariikhniyo.
Coldoon, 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 sida madaxweyne Farmaajo gacmo u hayaan u haynaa. Hore waan kugu sheegnay, hore waan kugu sheegnay. Ilaahay ha guuleeyo Farmaajo, madaxweyneheenna Ilaahay ha guuleeyo. Aynu la shaqeyno, u ducayno.
Aamiin, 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 aamiin. Waxa weeye marmar baa farxaddu markay badato, markay farxaddu badato.
Keliya 27 xabaa soo riday, waa maalinta.
50 xabadood rag qaar soo riday.
Halkan xabadaa laga ridayay, meel kasta xabad baa laga riday. Waxa weeye waan ridaynaa imika. Anigee Boosh baan ridayna mar dhow xabadaha.
Qasnadaha la soo wada, qasnadaha.
Waayahay, may taageerayaasha Farmaajo, kaale, kaale, kaale. Farmaajo, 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 Farmaajo! Waad guulaysta, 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 taageerayaashii Farmaajo. Maanta shacabka ayaa guulaystay, maadaama Farmaajo la soo saaray. Shacabka ayaa guulaystay. Qof kasta oo Soomaaliya oo meel kasta jooga ayaa guulaystay rabitaanka.
Anigu halkan waxaan u imi Muqdisho, wax kale uma iman dowrkan. Waxaan u imi inaan taageero Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, inaan taageero buuxda siiyo, inaan garab istaago, inaan muxuu ahayey wax allaale waxaan ku garab istaagayo. Waan booqday, gurigiisaan ku booqday, waan u sheegay inaan taageersanahay, waanu wada xidhiidhnay, waanan ku faraxsanahay inaan muxuu ahayey Ilaahay igu guuleeyey taageeradaydii. Runtii waxaan u arkay nin Waddani aan u arkay. Waddani kasta wuxuu u baahan yahay taageero, Waddani kasta wuxuu u baahan yahay taageero, in la garab istaago u baahan yahay, in hiil la siiyo looma baahna. Waan jecelahay keliya khudbaddiisii maalintii dhawata uu ka khudbadanayay. Yar gaabiyan yar khudbaddiisii uu maalin dhawata ka khudbadanayay, inaga yar gaabiyanta, in yar inaga gaabiyan. Khudbaddiisii uu ka khudbadaynayay maalintii dhawaato baarlamaanka ka khudbadaynayay, baarlamaanka gudihiisa uu ka khudbadaynayay. Waxaan safar ku jiray, safar Burco iyo Hargeysa dhexdooda. Markaa maan haysan telefishon, internetna maan haysan telefishon. Burco gurigaygii baan la hadlay, waxaan ku idhi: "Ii daara telefishinka, isla markaana mobilka aan idinkala hadlayo hoos dhiga." Anigay saaxiibkay Siciid baa safar ku wada jirnay. Labadeeda waxaan laba mobil ayaanu ka wada dhegaysanay, naloo dhigay telefishinka hoostiisa. Khudbadda Farmaajo ayaanu dhegaysanaynay. Waanu usoo duulay halkan inaan muxuu ahaye runtii muwaadinkaa Soomaaliyeed garab siino oo muxuu ahaye garabkiisa inaanu taagannahay. Runtii waxa weeye Ilaahayna waxa weeye waa nagu guuleeyey, waananu ku faraxsannahay. Maanta waxa weeye waa dabaaldeg, runtii farxad gaar ah ayay ii tahay anigoo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo muddo dheer sugayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu guulaysto, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu guulaysto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdii la shaqaynaysay, iyaguna yani muxuu ahay si nabada ku wareejiyay dalkii. Warwar ayaa la qabay runtii xaqiiqatan inay belo dhacdo, laakiin ilaa iyo hadda belo ma dhicin, ilaa iyo hadda si nabaday u dhacday. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo yani ka soo shaqaysay inay doorashadani doorasho nabada ku dhacdo. Farxadda meel kastoo ay Soomaali leedahay, farxaddeennu haddaynu nahay Soomaali waxa weeye waa inaynu farxnaa, waa inaynu farxnaa. Waxna ma kala lihin, waxa weeye hal ummad baynu nahay isku faraxsan guulahooda. Xaqiiqatan waxa weeye wax ina kala xiraya ma jiraan. Mantiqa juqraafiya waaxida ayaynu ku noolahay, waxaan nahay ummad qura ayaynu nahay, waxaynu nahay walaalaynu nahay. Waxa weeye runtii mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan ugu faraxsanahay guusha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Caawa ma qiyaasi karayo. Dhammaan waxaad ii tihiin qof kasta oo Farmaajo taageersan, waxa weeye halkan ayaad marti ku tihiin, marti ayaad ku tihiin, soo dhowaada. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa insha Allah caawa muuqaalada iyo farxadda iyo damaashaadka ka jira magaalada ka jira ayaan idiin soo gudbin doonaa. Halkan waxaa laga ridayaa, dhalinyaradu xabadaa bay ka ridaysaaba. Bal aan soo rido aniguna muxuu ahaye iyo dadka ridayana aan ka qayb noqdo. Waxaan malanaya dabadda ayoo baxeen iyo xagga sare ayaan malanaya. Waar meeye dee, mee xabadihii mee? Waa qoryihii la riday mee?
Xasan Sheekh Maxamuud caawa muxuu mudan yahay?
Ku jira, khadka ku jira, mee
Maye, inuu diido kariya, inuu diido.
Wareeg labada xaq lahaa.
Xasan Sheekh Maxamuud Madaxweynihii hore waa u hambalyaynaynaa, wuxuu mudan yahay abaalmarin siduu u tanaasulay iyo siduu xilka u wareejiyey. Wuu mahadsan yahay.
Si fiican, si fiican, si fiican, si fiican. Xabadaa ka dhacaya magaalada, xabado badan baa ka dhacaya magaalada. Xabadahaasina waxa weeye waa damaashaad iyo farxad iyo damaashaad iyo farxad iyo raynrayn baa maxaha lagu jiraa. Waxa weeye Ilaahay u naxariisto yani dadkan muxuu ahay xaqdarrada lagu dilay ee wariyaasha ahaa ee halkan muxuu ahay taxan, Ilaahay ha u naxariisto. Waxa weeye insha Allah waxaa la doonayaa markan dadkaa laftooda muxuu ahay xaqdarrada lagu dilayo sidii ay nabaddu usoo noqon lahayd, ay mantaqadan u noqon lahayd mantaqad nabadgelyo ay u noqon lahayd insha Allah ayaa la rajaynayaa biidni Illahi alkariim. Aad ayaan idinku mahad celinayaa inta i daawanaysa ee aan u jeedo iminka 2000 iyo labada qof ee halkan iga daawanaya, sida tooska iga daawanaya, 2300 oo qof baa iminka i daawanaya. Waxa weeye goordhow waxaynu dhaadhacaynaa live-ka ku jira caawa. Waxa weeye caawa halkan aad joogaysaan, waad ku jiraysaan khadka. Waxaynu u baxaynaa magaaladaynu u baxaynaa insha Allah. Waxa weeye damaashaadka iyo farxadda ayaynu maxaa wadaagi doonaa. Dad badan baa maxaa wada live bay ku jiraan, dadka live kala duwan bay ku jiraan insha Allah. Markaa farxaddaas ayaynu maxaa wadaagi doonaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Dee anigu ma garanayo, waxaan u baahanahay koob shaahaan u baahanahay iyo sharaab baan u baahanahay. Dee sharaab iyo koob shaahana keeni maysaan. Sharaab iyo koob shaah waxay ahayd ciyaar bay ahayd xamaasi oo warwarkeeda leh, sida ciyaaraha ugu dambeeya koobka lagu kala qaadanayo kale marka aynu daawanayno. Waxa weeye xabsi anfaas, waxa weeye alacsaab, yani xabs alacsaab. Waxa weeye waxay ahayd Xarba casaab bay ahayd bay xamaasad weyn baa muxuaha runtii ka jirtay. Aakhirkii waxa weeye waxaa guulaystay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. In badan baa la hadal hayn doonaa Farmaajo, Farmaajo, laakiin mas-uuliyad baa fuushay maanta. Farmaajo waxaa fuushay mas-uuliyad aad iyo aad iyo culus oo ah yani wixii laga rabay wax weyn baa laga rabay. Waxa weeye haddii uu la yimaado wax ka hooseeya, khatarteeda ayay leedahay. Waxa weeye alxamdulilah, alxamdulilah. Waxa weeye muu hayn Maxamed Cabdilaahi Farmaajo nin lacag haysto oo lacag ku farraqaya dadka. Lacag muu hayn. Dadkani waxay ku doorteen xildhibaanadani markan, waxay doorteen arrimo kaley doorteen, damiir kaley doorteen, si kale wax u doorteen. Maanta isbeddel weyn baa maxaa runtii maxaa Soomaaliya ku yimi. Yani waxa weeye isbeddel weyn oo wanaagsan baa ku yimi. Yani waxa weeye waxay tusaysaa maanta Soomaaliya in xilalka lagu kala weyn socdaa sma in xilalka lagu kala wareegi karayo oo yani muxuu ahaye ay Soomaaliya ay u tahay un muxuu ahaye cid kasta oo isku soo sharaxda, qofku magaaladu doonaha ka soo jeede, beeshu doonaha ka soo jeede, inay u furan tahay oo aan magaalo iyo reer qura aanay u xidhnayn ayay muxuu ahaye doorashadan ay tusaale u tahay. Ay qof kasta oo Soomaaliya oo xildhibaanadu ay doortaan uu soo baxayo. Marka waxa weeye aragtiyo badan oo khaldan oo muxuu ahaye mararka qaarkood la soo celinayay oo la odhan jiray deegaan iyo reer quraha ayaa muxuu ahaye ka taliya Soomaaliya, laakiin waxa weeye waxay halkaasi muujinaysaa in uu qof kasta oo Soomaaliya oo muxuu ahaye wax isku og oo dadku jecel yihiin inuu muxuu ahaye soo bixi doono insha Allah biidni illahi alkariim. Waxa weeye mar dhow waxaan soo gabagabayni doonaa barnaamijkan muxuu ahaye gaarka ah biidni illahi alkariim. Waxaan u bixi doonaa insha Allah, waxa weeye howlo ayaanu sugaya insha Allah. Waxaan u bixi doonaa muxuu ahaye gudaha ayaan u bixi doonaa, dibadda ayaan u bixi doonaa. Waad mahadsantihiin. Muuqaalo kala duwan ayaan muxuu idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Muuqaalo kala duwan ayaan muxuu idiin soo gudbin doonaa. Waxaa loo diyaar garoobaya stuudiyaha looga diyaar garoobaya barnaamijyo kala duwan oo live ah. Waxa weeye waan ka qayb geli doonaa barnaamijyada tooska insha Allah. Falanqayn iyo arrimo badan baa muxuu ahay socda. Bal mar dhowna muxuu ahay isuga. Waad salaamantihiin. Waxaad la hadlay Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon. Taariikhdu maanta waa 8-da bisha labaad ee 2017-ka. Waa habeenkii uu guulaystay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu ku guulaystay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sanada kadib muuqaalkan ayaan muxuu ahaa soo bandhigi doonaa iyadoo muddo kasoo wareegtay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dareenkan insha Allah waxaan Ilaahay ka baryaa inaanu kala go-in farxadda. Rajo weyn baa ayaa jirta. Salaamtii, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.